Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada shabakadda warbaahineeda Birma TV. Qodobada warkeena maanta aan ku haynana waxaa qayb ka mid noqon doona, haddii ee baraalli ka noqdo, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya oo socdaal aan lasii shaacin ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ujeedkiisa warbixin dheeraada ayaan idinka haynaa. Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Axmed Madoobaha Jubbaland maamula iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya oo maalnimadii shalay ahayd gaaray magaalada Kismaayo? Maraykanka oo Shiinaha kusoo rogay cunaqabatayn la xiriirta Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Wiigariska, kuwaasoo dowladda waddanka Shiinaha ay xabsiyo waaweyn ku gurtay. Iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararka maanta aan idin hayno, afhayeenka xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya oo dhaliilay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ka wado geyiga Soomaaliyeed, kuwaas oo ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaane, fadlan waxaa si xushmad la kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreyseedna soo booqato, inaad subscribe ku samayso bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Waxaa ku bilaabay, wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya Axmed Shide ayaa booqasho aan la shaacin ku tegay magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay ku warantay dowladda waddanka Itoobiya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in wasiirku uu siday deeq daawo ah oo dowladda Itoobiya ugu tala gashay ka hortagga cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Axmed Shide ayaa sidoo kale intii uu joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, hindisaha isdhexgalka Geeska Afrika, isku xirka kaabayaasha dhaqaalaha iyo heshiiska wadajirka ah ee iskaashiga amniga labada dal. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dooratay inaysan shaacinin booqashadan, mana cadda sababta ay sidaasi u dooratay, waxaana laga warhelay uun markii uu qoraal ku saabsan barta Twitterka soo dhigay safiirka Itoobiya Soomaaliya u jooga, Jamaaludiin Mustafa. Tani waxa ay daqiiqad muhiim ah u ahayd, buu yidhi, xiriirka labada dal, waxayna wadahadalla mira dhal ah ka yeesheen dhinacyada iskaashiga iyo wareejinta agabka iyo daawooyin aadka loogu baahan yahay ee COVID-19. Waxay caddayn u tahay xiriirka wanaagsan ee sii kordhaya ee labada dal, ayuu yidhi safiirka dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya, Jamaaludiin Mustafa. Itoobiya ayaa dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinacyo kala duwan ka taageerta, iyadoo qayb daaweyntan ay ka tahay taageerada ay Itoobiya siiso Soomaaliya. Dhan kale, haddii aynu dalkaasi Itoobiya aadnana, Getachew Reda, afhayeenka Tigray People Liberation Front ama TPLF qodba si u yaqaana, kana mid ahaa hogaankii sare ee dowladdii Meles Zenawi, ayaa si adag ugu hor yimiday dhexdhexaadnimada xilligan uu Abiy Axmed ka wada Somaliland iyo Soomaaliya. Getachew oo u waramay idaacadda VOA laanta afka Xabashiga ayaa sheegay in xilligan looga muhiimsan yahay Abiy Axmed inuu ku mashquulo wadahadalladaasi, maadaama uu qallaaso siyaasadeed ka taagan yahay gudaha dalka Itoobiya. Reda ayaa aaminsan in ra-iisul wasaare Abiy uu degdegay, islamarkaasina uu dalalka Geeska Afrika iyo Itoobiyaba u horseedayo nabadgeliyo darro halis gelin karta amniga dalkaasi, waana sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya waxaa ra-iisul wasaare ka ah nin aad u degdegaya oo khatar gelinaya nabadda Itoobiya iyo wadamada dariska ah, waxaana jira qalalaaso siyaasadeed oo gudaha Itoobiya, waana ta sababtay, buu yidhi, inay iscadisay afhayeen golaha federeeshinka Itoobiya Kayriya Ibraahim. Waxa uu intaasi kusii daray, Abiy Axmed inta uuna dhex gelin Somaliland iyo Soomaaliya waa inuu u soo jeestaa waaqica ka jira gudaha dalka Itoobiya, iyadoo ay qallaasuhu kusii fidayaan gobolada gudaha Itoobiya, taasi oo sabab u tahay, buu yidhi, doorashooyinka uu dib u dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa inta badan lagu dhaliilaa inuu door weyn ka qaato dadaalada wadahadalla ee Soomaaliya iyo Somaliland, xilli dalkiisa ka holcayaan xiisado ka dhashay tallaabooyin uu qaaday. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka dunida ee Birma TV. Fadlan waxaan si xushmad le mar kale kaaga codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aadna soo booqatay, inaad subscribe saarto bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Haddii aynu aadna markana magaalada Kismaayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Safiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Kismaayo u tegay furitaanka mashaariic dowladda Qatar ay ka fulinaysay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii la socotay, kuwa maamula hay-adda gargaarka ah ee dalka Qatar iyo xubno kale. Wuxuuna madaxweynuhu safiirka uga mahadceliyey adeegyada horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fulisay Jubbaland, iyadoona la isku raacay in la dardargeliyo mashaariicda dhiman ee mustaqbalka dhow. Waxaana ugu muhiimsan, baa layidhi, adeegyada caafimaad, waxbarasho, beeraha iyo sidoo kale garoomada diyaaradda oo dhowaan la filayo in dowladda Qatar ay ka fuliso deegaanada Jubbaland. Waxaa jira warar sheegaya ujeedka ugu weyn ee safiirka uu u tegay magaalada Kismaayo inay tahay arrimo la xiriira sida Axmed Madoobe uga dhaadhicin lahaa inuu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan aqoonsatay maamulka Jubbaland, sidoo kalena madaxweynaha Jubbaland u ogolaatay 2 sano oo kumeel gaar ah, balse arrintaasi waxaa kasoo horjeedsaday maamulka Jubbaland oo sheegay dastuurka maamulkaasi inuusan sidaas dhigaynin oo ay ku qoran tahay in madaxweynaha la doortay uu xilkiisa ku hayn doono ama sii maamuli doono muddo 4 sano ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saxeexay sharci cunaqabateyn kusoo rogaya Shiinaha sabab la xiriira cadaadiska ay ku hayaan Muslimiinta laga tirada badan yahay ee dalkaasi ee loo yaqaano Wiigariska. Sharcigan uu soo meelmariyey Koongareeska dalkaasi Maraykanka, iyadoo oo keliya hal qof uu diiday, ayaa loo gogol leeyahay baa layidhi in Shiinaha lagu diro fariin xoogan oo la xiriirta xuquuqda aadanaha, iyada oo la beegsanayo kuwa mas-uulka ka ah xadgudubka lagu hayo Muslimiinta laga tirada badan yahay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1 milyan oo Muslimiina ay ku xiran yihiin xabsiyada waaweyn ee ku yaala gobolka Xinjiang. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa saraakiisha Shiinaha ku eedeysay inay Muslimiinta u geystaan jirdil, xadgudub, ayna isku dayaan inay gebi ahaanba tirtiraan dhaqankooda iyo diintoodaba. Shiinaha ayaa beeniyey inay si xun ula dhaqmaan Muslimiinta Wiigariska, waxayna sheegeen in xerooyinka ay yihiin xarumo lagu bixiyo tababaro looga dan leeyahay in lagula dagaalo xagjirnimada. Shiinaha ayaa ku hanjabay inuu ka argudan doono cunaqabataynta cusub ee Maraykanka kusoo rogay dalkiisa. Waxaan ku boorinaynaa Maraykanka inay deg deg u saxaan qaladkooda, ayna joojiyaan inay sharcigan la xiriira Xinjiang u adeegsadaan inay ku dhaawacaan danaha Shiinaha kuna farageliyaan arrimaha gudaha ee Shiinaha, waxaana sidaas lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha. Haddii kale, China waxa uu qaadi doonaa baa la yidhi tallaabooyin jawaab ah, waxaana cawaaqibka ka dhasha xambaari doona dowladda Maraykanka, ayuu bayaanku intaas kusii daray, iyadoo aan la bixinin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan arrimahaasi ay dowladda Maraykanka ku eedeysay waddanka Shiinaha. Shiinaha ayaa muddooyinkii u dambeysaba waxaa lagu eedeynayay in uu Muslimiinta Wiigariska ee dalkiisa ku nool uu si xun ula dhaqmo, iyadoo warbixino laga soo duubay gobolka Xinjiang lagu sheegay in deegaanadaasi lagu ururiyey ilaa iyo 1 milyan oo dadka Muslimiinta ah ee Shiinaha ku nool. Shiinaha ayaa iska fogeeyey dhaleecaymahaasi, isagoona sheegay in dadkaas Muslimiinta ah ee uu ku ururiyey xabsiyada waaweyn ee dalkaasi uu sheegay in aysan xirnayn ay goobo waxbarasho ay ku qaataan la geeyey, iyadoo uu sheegay in xarumahaasi ay yihiin xarumo dhaqan celineed oo looga hortegayo xagjirnimada adduunka intiisa kale kusii faafaysa. Dabcan, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka caalamka ood ku daawanayseen shabakada warbaahineeda Birma TV. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdulqaadir Maxamed. Dabcan, waxaan mar kale kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, inaad subscribe ku samayso bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV, si aad ula socoto wararka iyo dhacdooyinka kale ee caalamka ka dhaca oo si maalina aan ugu soo gudbin doono hadduu Eebbe raalli ka noqdo.